Arkaysaane naarta jahanama ina xusuusinaya, inaga soo qaboojiya oo beledka oo dhan caam yeela, muslimiintana meel kastoo ay joogaanba ku gaadha. Ilaahay baynu subxaana wa tacaala ka magan gelaynaa cadaabkiisa iyo cadhadiisa, khalad iyo dembi iyo gaf wixii naga dhacay waxa dhibaatayna haysato sabab waana Allah baynu subxaana wa tacaala weydiisanaynaa inuu inoo dhaafo oo inaga cafiyo oo aanu inagu ciqaabin. Sidii ballankeenu ahaa, sanad walbana aynu samayno waktigan salaada casar dabadeed ee bisha Ramadaan, waxaa maanta oo Ramadaan ay kow tahay biidni illaahi tacaala inoo bilaabmi doona duruustii halkan aynu ka jeedin jirnay oo ah duruus caam ah oo muslimiinta oo dhami ay ka faa'iideysan karaan, dadka cilmiga dalbe ee barta iyo guud ahaan muslimiinta rag iyo dumarba. Duruusteennu sanadkan biidni illahi subxana wa tacaala waxay ku saabsan tahay thamaraat alacmaali asaalixa, acmaasha wanaagsan ee qofka muuminka uu sameeyaa midhaha ay leedahay adduun iyo aakhiraba. In badan waxa aynu kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala ku aragnaa ama ka akrinaa ama aynu maqalnaa marka la akrinayo, iyadoo Ilaahay subxaana wa tacaala wanaag oo dhan iyo guul iyo horumar adduun iyo aakhiraba sabab uu uga dhigaayo camalka iimaanka iyo camalka saalixa. Qaala Allahu subxaana wa tacaala: walcasri ina alinsana lafii khusr ila aladiina aamanuu wacamiluu الصaalixaat watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr. Ilaahay wuxuu tilmaamay insaanka dhammaantood inay khasaare ku jiraan. Khasaaruhuna waa nuqsaanta, nuqsaantuna waa laba nooc. Nuqsaan dhammaystiran waa qofka marka uu dhinto naar gala, naartaana ku waara, waa nuqsaan dhamaystiran, taas waa khasaare dhamaystiran. Khasaaraha labaad waa khasaare, laakiin waa khasaare kasoo kabasho leh, waa khasaaraha ku dhaca qofka muwaxidka ee muuminka ah, sababtuna ay tahay macsiyo uu sameeyey ama waajibaad iyo xuquuq Ilaahay uu saaray oo uu dayacay. Waa nuqsaan lafteedu, laakiin waa nuqsaan aan abadi ahayn oo mid dhamaystiran aan ahayn. Ilahay wuxuu tilmaamay khasaare in lagaga badbaadayo afar arrimood. Laba arrimood qofka muslimka ay naftiisu ku hagaajinaya, labana dadka kale ayuu ku hagaajinaya. Arrinka koobaad waa iimaanka oo cilmi u asal u yahay, ila aladiina aamanuu. Arrinka labaadna waa camalka wanaagsan ee Ilaahay daraaddii loo sameeyo, camal shareecada ku sugnaaday oo kitaabka ama sunnaha nebiga caleyhi salaatu wasalaam ku suganna ah. Labadaa qofku naftiisa ayuu ku hagaajinaya, labada kale labadaasi ayuunbay farac ka yihiin oo laftoodu waa camal saalixa, laakiin ahamiyadooda iyo qiimahooda awgeed baa Ilaahay subxana wa tacaala gooni uu sheegay. Labadaasi aliimaan walcamalu saalix waa labada Ilaahay in badan uu sheego jannada inay sabab u yihiin iyo ka badbaaditaanka naarta iyo cadaabka Ilaahay. Labada labaad, watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr, waa qofku dadka kale wanaagga inuu sheego oo uu gaadhsiiyo, iyo dadka muslimiinta ahi inay sabirka isu sheegaan ay isu dardaarmaan. Sabirka lagu sabro daacada Ilahay iyo ka macsiyada laga sabro, iyo ka qadarada Ilaahay u xanuujiyaa marka ay dhacaan la sabro, qalbigana aan looga cadhoon, carabkuna Ilaahay aanu ka caban oonu ka ashkatoon, xubnuhuna aanay samayn wax Ilaahay subxaana wa tacaala uu diiday oo uu mamnuucay. Afartaasi arrimood buu Ilaahay subxaana wa tacaala sabab uga dhigay badbaadada addoonka iyo inuu helo naciimka Ilaahay subxaana wa tacaala adduun iyo aakhiraba. Duruusteenna afartaasi arrimood ayuunbay ka mid yihiin ama faracay ka yihiin. Darsigeenna koobaad waa thamaraat tawxiid.
Towxiidka midhihiisa, midhaha qofka muslimka ay towxiidka hadduu aaminu ku camal falo uu ka goosanayo adduunya aakhiraba. Towxiidku waa maxay? Waa keliyeynta Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu la gaarka yahay lagu keliyeeyo, isaga iyo cid kale shuraaka aan lagaga dhigin. Ilaahay lagu keliyeeyo rabbinimo, macbuudnimo, magacyada iyo sifaadka iyo tilmaamaha wanaagsana Ilaahay uu leeyahy ee qur-aanka iyo xadiidka nebiga caleyhi salaatu wasalaam ku xusan. Ilaahay cibaadada in lagu keliyeeyo oo cibaadada noocay tahayba ay noqoto mid Ilaahay u gaara, inteeda yar iyo inteeda badanba. In Ilaahay qalbiga laga keliyeeyo, towxiidku addoonka caqiido uu noqdo qalbigiisa ku jirta. In Ilaahay carabka laga keliyeeyo, towxiid mooyaane wax kale qofka carabkiisu aanu ku dhawaaqin, afkiisana aanu ka soo bixin. In Ilaahay subxaana wa tacaala xubnahaagu ay keliyeeyaan, camalada cibaadada ay samaynayaan Allah subxaana wa tacaala miday u samaynayaan ay noqoto. Towxiidku waa asalkii diinta iyo asaaskii. Towxiidku waa laa ilaaha ila Allah. Towxiidku waa waxa qofku uu muslim ku noqdo, haddii laga waayana qofku uu gaal noqonayo. Towxiidku waa asalka diinta islaamku ay ku taagan tahay, camal la-aantii aan la aqbalahayn. Towxiidku waa wuxuu Ilaahay u soo dejiyey kutubta uu soo dejiyey oo dhan, waa waxaa faafintiisa iyo sheegistiisa iyo ku dagaalankiisa Ilaahay rususha uu soo diray iyo nebiyadii Ilaahay subxaana wa tacaala uu waxyooday. Fadliyadiisu aad bay u fara badan yihiin, raadadkiisuna waa wanaagsan yihiin, natiijooyinkiisuna aad bay u qurux badan yihiin, midho badanoo wanaagsanna towxiidku waa leeyihi. Ilaahay baa wanaagyadiisa iyo midhihiisaba ku sheegay Qur-aanka kariimka ah. Nebi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam in badanoo ka mida midhaha wanaagsanee towxiidka inoogu sheegay xadiisyada ka sugnaaday saxaabadu ay kasoo tabiyeen. Midhaha towxiidka waxaa ka mida ana khayra addunya waalaakhira min fadaa'il altawxiidi wa hamaraatih. Addoonku wax allaala wuxuu khayr la kulmo adduunyada inta uu joogo iyo aakhiro Ilaahay khalaa'iqda markuu isugu keeno, waa fadliyada ka dhashay towxiidka iyo midhaha towxiidka laga goosto. Ma jiro khayr iyo wanaag addoon uu la kulmo adduun ama aakhiro oo aan ahayn midho towxiid. Idan atawxiidu huwa aslu kuli khayrin, khayr oo dhan isaga ayaa asal u ah. Atawxiid huwa asabab alacdam litafriiji kurubaati dunya walaakhira, waa sababta u weyn towxiidku Ilaahay subxaana wa tacaala addoomaha uu kaga faydo, farajna ugaga yeelo. Towxiidku waa sababta ugu weyn Ilaahay subxaana wa tacaala addoomaha uu kaga faydo, farajna ugaga yeelo dhibaatooyinka adduunyo iyo kuwa aakhiraba. Ilahay waa ka ka warramay Nabiy Llaahi Yunus calayhi salaatu wasalaam. Doon ayuu raacay dadku ay ku badan yihiin, culays badanina uu saaran yihiin. Doontii markii laga baqay inay qarqoonto, waxaa loo qori tuurtay in dadka qaarkood badda lagu rido si culayska looga fududeeyo. Qorigiisu wuxuu ku soo baxay inuu ka mid noqday dadkii badda lagu tuurayey. Nibiri baa afka u kala qaaday oo Ilaahay calooshiisa u geliyey. Mugdiyo saddexa ayuu hoosta ka maray. Calool nibiri buu ku jiraa, baddana waa ku jiraa, gabolkuna waa u dumay. Halkaasuu ka dhawaaqay Nabiyullaahi Yunus, wuxuu ku dhawaaqay towxiid. Fanaadaa fi الظulumaat an laa ilaha ilaa anta subxaanak inii kuntu min alظaalimiin. Mugdiyadaasuu ka dhawaaqay isagoo le mid xaq lagu caabudaa Allah, Allahayga uma jiro adiga mooyaane. Ilaahay wuxuu ugu tawasulo uu ku baryay towxiidka. Khaladkiisii iyo gafkiisiina waa qirtay inuu qoomkii Ilaahay u diray uu ka tegay iyadoo Ilahay aan u fasixin.
Ilaahayna xumaan oo dhan inuu ka fogiyu ka nasahan yahay ayuu qiray. Fastajabnaa lahu buuhi Ilaahay subxana wa tacaala, waanu ajiibno, ducadii waa ka aqbalay. Wanajaynaahu min algam, murugadii iyo warwarkii iyo dhibaatadii uu ku jirayna waa ka badbaadinay buuhi Ilaahay. Dhibaatooyinka waaweyne aakhiro yaalla sidaas oo kale, sababta u weyne lagaga badbaada waa tawxiid. Tawxiidka midhihiisa waxaa ka mida, waxaa lagu helaa nabadgelyo dhammaystiran haddii qofku tawxiidka uu dhammaystiro. Wa acdamu sababin lilamni taami fi dunya walaakhira, waa sababta u weyn nabadgelyada dhamayska tiran lagu helo adduun iyo aakhiraba. Waa sababu lihtidaai alkaamil, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ku hanuuniyo, xaqa uu kugu hanuuniyo. Aakhiro addoomaha marka la geeyana waddada jannada Ilaahay inuu kugu hanuuniyo oo albaabkeeda Ilaahay uu ku tuso, tawxiidka ayaa sabab u ah. Aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulm ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi kuwa Ilaahay rumeeyey, Ilaahay waxiday, tawxiidkoodaana shirki aan ku dheehin, tawxiidkoodu yahay tawxiid saafi ah oo khaalisa, waxay leeyihiin amni, nabadgelyo dhamaystiran. Iyaga ayaana kuwa hanuunsan Ilaahay subxaana wa tacaala uu hanuuninayo. Qofku wuxuu ka helayaa hanuunka iyo badbaadada adduunye iyo aakhiro inta uu tawxiid ka haysto. Waxaanu gaadhayaa hanuunkiisa iyo nabadgelyadiisu heerka marba tawxiidkiisu uu gaadhsiisan yahay. Qofka tawxiidku u dhamaystirmo labadaas waa u dhamaystirmayaan, ka tawxiidku uu ka dhiman yahayna labadaasi waa ka dhiman yihin, ka tawxiidku uu ka maqan yahayna labadaasi waa ka maqan yihiin. Tawxiidku waa sababta weyn Ilaahay subxaana wa tacaala addoomaha uu ugu dembi dhaafo, khaladaadkana Ilaahay uu kaga maydho. Xataa dembiye qofku uu ku dhintay oo aanu ka toobad keenin ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala sababta tawxiidka ugu dhaafaya. Waa ka Allah subxaana wa tacaala xadiisulqudsiga ku yidhi: ya bna aadam, inaka low ataytanii biquraabi alardi khataaya uma laqiitanii laa tushriku bi shaya la ataytuka biquraabiha makfira. Rawahu Tirmidi. Ina aadanow, waa ilmo aadan oo dhan buu Ilaahay la hadlaya, haddaad iila timaado yowma alqiyaama dhulka muggi oo dembiya, manaa dembi aada u badan, hase haatee aad timaado adigoo muwaxida oo shirki mid weyn iyo mid yar midnaba aan samayn oo ka maran, dhulka muggi oo dembi dhaafa baan ku siinaya. Tawxiidku waa sababta ugu xooga badan ee Ilaahay subxaana wa tacaala addoon ugu dembi dhaafo, waa sababta ugu weyne jannada lagu galo, bal la-aantii jannada la geli maayo. Oo qof shirki ku dhintay janno geli maayo, Ilahay baa ka mamnuuco ka xaaraam yeelay. Sida Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku yihi fi lqur'aani alkariim: inahu man yushrik billah faqad xarama allahu calayhi aljanata wama'waahu nnaar wama lilظaalimiina min ansaar. Ka Ilaahay u shariik yeelay cid shuraako uga dhiga, Ilaahay jannada waa ka mamnuucay, hoygiisuna waa naar, cid u gargaaraysa iyo cid u shafeeco qaadaysaana ma jirto. Ma lilظaalimiina min xamiimin walaa shafiicin yutaac. Mushrikiintu ma laha yowma alqiyaama saaxiib u gargaara iyo mid u shafeeco qaado shafaacadiisa la aqbalayo toona. Tawxiidka ayaa shafaacada lagu helaa. Qof aan muwaxidayn xataa shafaaco heli maayo, qof aan tawxiid ku dhimani janno geli maayo. Waa najaaso weyn oo haddii lagu dhinto aan maydhmin oo jannada aan lala geli karin. Wuxu uhi nabigeenu calayhi salaatu wasalaam, sida Jaabir uu ka wariyey: man maata laa yushriku billahi shay-an dakhala aljanna, rawahu Muslim. Qofka dhintay isagoon Ilaahay cidnaba aanu shariik yeelahayn, cidnaba aan la wadaajinahayn, cidnaba aan la masaynahayn, cidnaba xaqiisa aan siinahayn ama aan wax ka siinahayn, dakhala aljanna, xaqiiqa ahaan jannada ayuu kaasi gelaya.
Waa la hubaa inuu jannada gelaayo hadduu tawxiid dhamaystiran ku dhinto, shirki isagoo ka madhana Ilaahay la horgeeyo. Tawxiidku hadduu qofka qalbigiisa ku dhammaystirmo, qofkaasi naar bay is arki maayaan, laa yadkhulu nnaara abadan. Tawxiid dhamaystiran addoonka hadduu la dhinto, waa ka nabigu calayhi salaatu wasalaam yihi, sida uu ka wariyey Citbaan ibnu Malik: faina Allaha xarama cala annaari man qaala laa ilaha ila Allah yabtagii bidalika wajha Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala naarta waa ka mamnuucay oo naar is arki maayaan qofka laa ilaaha ila Allah yidhi, afkiisaa kaga dhawaaqay, yabtagii bidalika wajha Allah, iyadoo laa ilaaha ila Allah ka dhaba oo Ilaahay daraaddii ka ah oo nifaaq aan ka ahayn. Ila munaafiqiintu afka waa ka lahaayeen, hase haatee anfici mayso, waayo Ilaahay daraaddii baanay u odhan. Yaquuluuna biafwaahi maa laysa fii quluubihim, waxay afka ka lahaayeen waxaan qalbigooda aan ku jirin. Haddii qofku tawxiid uu ku dhinto, dembiye isagoo sameeyey uu dhinto oo dembiyadaa sababtooda naarta uu ku galo, tawxiidku wuxuu diidayaa naarta inuu ku waaro. Oo naarta laba qoloba waa gelayaan, mushrikiin iyo kufaar iyo munaafiqiini waa gelayaan, kuwaas iyagu waa ku waarayaan oo saa u geleen way ka soo bixi maayaan. Dad ahlu tawxiid ahna dembiye ay sameeyeen bay ku gelayaan, laakiin ciddii tawxiid iyo iimaan ku dhimatay naarta ay dembigooda ku galeen ku waari maayaana, waa laga soo saaraya. Allah baa odhanaya: akhrijuu min annaar man kana fii qalbi mithqaalu darati min iimaan. Ka soo saara naarta ka qalbigiisa inta u yar ee iimaani ay ku jirto. Tawxiidku haddii uu dhammaystirmo, qofka qalbigiisa uu ku dhammaystirmo, qofka Ilaahay iimaanku jeclaysiiya, Ilaahay iimaanku qalbigiisa ku qurxiyaa. Wuxuu noqdaa qofka tawxiidku uu qalbigiisa ku dhammaystirmay qof neceb gaalnimada iyo fisqiga iyo cisyaanka, dembiyada kuwa waaweyn iyo kuwa yaryarba. Wajacalahu Allahu min alraashidiin, Ilaahay waxa uu ka dhigaa mid ka mida kuwa toosan ee waddada saxda Ilaahay subxana wa tacaala uu waafajiyey. Tawxiidka midhihiisa waxaa ka mida annahu yuxariru alcabda min riqi lmakhluuqiin watacaluqi bihim walkhawfi minhum wa rajaa'ihim walcamali liajlihim. Tawxiidku qofka wuxuu ka xoreeyaa makhluuq isagoo kalaa inuu addoon u noqdo oo qalbigiisu isaga uu ku xidhmo oo isaga waxtar uu ka sugo, waxyeelana isaga uu ka magan galo. Waayo wuxuu noqonayaa qofka muwaxidkaah qof qalbigiisu Allah subxaana wa tacaala uu ku xidhan yahay. Wuxuu noqonayaa qof Ilaah oo qura baryo, Ilaah oo qura rajaynaya, qof Ilaah oo qura ka baqaaya, inta ka sokaysana uu arka makhluuqaad isagoo kale ah, waxna aan yeeli karin, waxna aan u tari karin wax Ilaahay u qadaray mooyaane. Waa arrinkii uu baray uu u sheegay Nebi Maxamed Cabdillahi bni Cabaas oo inan yara: waclam ana annaasa low ijtamacuu cala an yanfacuuka bishay lam yanfacuuka ila bishayin qad katabahu Allahu lak, walow ijtamacuu cala an yaduruuka bishay lan yaduruuka ila bishayin qad katabahu Allahu calayk. Waxaad ogaataad caqiide ka dhigataa khalqigoo dhami hadday isu yimaadaan si ay wax kuu taraan, waxaanu Ilaahay kuu qorin kuguma tari karaan. Hadday dhammaantood isu yimaadaan si ay wax kuu yeeleeyaan, waxaanu Ilaahay subxaana wa tacaala kuu qadarin, si dhammaantood hadday isugu yimaadaan inay dhib kuu geystaan, dhib aanu Ilaahay kuu qadarin kuuma geysan karaan. Arrimuhu xagga Ilahay bay ka imanayaan. Walihaada tawxiidka midhihiisa waxaa ka mid ah oo taasi ayna xusuusinaysaa ashajaaca, geesinima laga qaada. Qofka haddii uu shirki qalbigiisa galo, fulaynimana waa u wehelisaa, makhluuq isagoo kalaabuu ka baqanaya oo xaqii Ilaahay uu lahaa uu siinaya. Makhluuq faqiiro isagoo kalaa ayaa waxay ahayd Ilaahay inuu weydiisto uu weydiisanaya. Ina aladiina tadcuuna min duuni illahi cibaadun amhaalukum, kuwan Allah sokadii aada baryaysaan ama aad caabudaysaan waa addoommo idinkoo kale ah.
Maxaad makhluuq adigoo kale ah aad ka quudi doontaa? Allah subxana wa tacaala bari oo ku xidhan. Qofku ilaa uu tawxiid qalbigiisa galo xoroobi maayo, wuxuu noqonayaa qof addoon u ah makhluuqad xataa isaga ka liita. Waxaa arki kartaa dad kabahooda ka baqanayo, kabtu hadday isrogto odhanayo balaayo soo wada. Qaar xayawaanaadka qaarkood oo waxba aan u geysanahayn aragtida ay arkeen awgeed uga baqanayo, odhanaya balaayo horkacaya xayawaanka noocaasi, ama qof bani aadam oo isaga kaba taag daranba, ama waktiyada qaarkood waktigaa Ilaahay u abuuray, wixii Ilaahay uu qadaray u dhexdiisa u dhacayo. Xoroobi maayo qofku, gaadhina maayo cizada iyo sharafta xaqiiqiga ah xataa yatima tawxiidu fii qalbi, ilaa tawxiidku qalbigiisa uu ku dhamaystirmo. Tawxiidku addoonka waxa uu ka khafiifiyaa xanuunada ay leeyihiin qadarada Ilaahay ee waa xanuujiyaa iyo dhibaatooyinka addoonku adduunyada kula kulmaayo. Walihaada dadka imtixaanka u daran ee u badan wuxuu ku dhacaa ambiyada, sa uu sheegay rasuulku: ashaddu nnaasi balaa'an alambiyaa uma alamhalu falamhal. Dadka dhibaatada u badan waxay ku dhacdaa nebiyada. Dhibaato dadka waxay u kala badan tahay sida ay u kala wanaagsan yihiin ee u kala khayr badan yihiin. Haddana dadka iimaanka iyo tawxiidku u dhammaystirmay dhibaatada dareemi maayaan, raaxo xagga qalbigaabay ayay ku nool yihiin tawxiidka sababtiisa. Waayo waa addoon qadarka Ilaahay rumaysan hadduu ku sabro in Ilaahay subxaana wa tacaala abaalmarin wanaagsan uu la kulminaayo. Waa addoon raalli ku ah waxa Ilaahay u xukumo adduun iyo aakhiraba. Iyadoo dhibaatooyin badan ay haystaan ayaa haddana qofka tawxiidku uu qalbigiisa ku dhamaystirmaa uu yahay qof laabtiisa aan cidhiidhi ka dareemahayn iyo diiqad, munsharaxu sadriya, cibaadada u soo jeeda isagoo ku faraxsan oo qalbigiisa uu jeclaysanayo samaynaya. Wuxuu noqonayaa qof qalbigiisa uu deganya iyadoo laga yaabo dhibaatooyinkii adduunyo inay ku kulmeen. Tawxiidku wuxuu sabab u noqdaa dadka muwaxidiinta ah ee Ilaahay keliyeeya in Ilaahay subxana wa tacaala cadowgooda uga hiliyo, oo Ilaahay guusha iyo gacanta sare iyaga u siiyo, oo Ilaahay iyaga hogaaminta u dhiibo iyo xukumka. Wacada allahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu الصaalixaat layastaklifanahum fi lard kama istakhlafa aladiina min qablihim walayumakinana lahum diinahum aladi irtadaa lahum walayubadilanahum min bacdi khawfihim amna yacbuduunanii laa yushrikuuna bi shaya. Ilaahay wuxuu ballan qaaday oo u ballan qaaday ahlu tawxiidka camalka wanaagsanna sameeya inuu Ilaahay dhulka u dhiibi doono oo diintooda ay u heli doonaan awood iyo xorriyad dhammaystiran oo Ilaahay subxana wa tacaala ay ku caabudaan, diintoodana ay ugu dhaqmaan. Baqihii haystay Ilaahay nabad inuu ugu bedeli doono, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu dhulka iyaga u dhiibi doono oo ummadaha kuwa hogaamiye ay noqon doonaan. Ilaahay subxana wa tacaala wuxu uhi yacbuduuna laa yushrikuuna walaa yushrikuuna bi shaya. Cilada ama sababtu waa maxay? Ilaahu quray caabudaan, shirkina ma sameeyaan. Taasay waxaasoo wanaagiya ay ku heleen muslimiintii hore, iyagoo tiro yar, awood yar, dhaqaalo yar, dowladihii waaweynaa iyo cadowgii kufaarta ee adduunyada dusheeda joogay ka adkaaday, ee cizada iyo sharafta Ilaahay uu siiyey cadowgoodana uga hiiliyey, hogaaminta ummadahana iyaga u dhiibay. Sababtu waxay ahayd altawxiid walcamal asaalix, inay Ilaahay si dhaba u keliyeeyeen, camal wanaagsanna ay sameeyeen oo Ilaahay subxana wa tacaala ay ugu dhawaadaan oo Ilahay uu ku jeclaado. Tawxiidka ayaa sabab u noqda sacaadat addunya walaakhira, nolosha wanaagsanee adduunye ta aakhiraba, badhaadhaha adduunye ka aakhiraba tawxiidkaa sabab u noqda. Ina aladiina qaaluu rabbuna allahu uma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ika anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljanati alatii kuntum tuucaduun naxnu awliyaaukum fi lxayaati addunya wa fi laakhira. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu yidhi kuwa Ilaahay waxiday, qaaluu rabbuna allah, waxadu llah, kuwa Ilaahay keliyeeyey, kadibna tawxiidkaa ku toosnaaday, Ee camalka wanaagsan ee tawxiidka iyo iimaanku uu ka rabo la yimi, marka ajashoodu ay dhammaato malaa'igtaa kusoo degaysa. Malaa'igtu way u bushaareynayaan. Malaa'igtu waxa ay leeyihiin: ha baqanina, waxa idinka dambeeya ha ka baqanina, waxaad ka tegaysaan oo adduunyana ha ka murugoonina, waad ka raysan doontaan, wax ka fiican buu Ilaahay subxana wa tacaala idinku bedelaya. Waxaad ku bushaaraysataan jannadii adduunyada markaad joogteen laydinku yaboohi jiray ee laydinku ballan qaadi jiray ee laydin odhan jiray haddaad Ilaahay keliyeysaan, camal wanaagsanna la timaadaan, jannadaad geli doontaan. Annaga ayaa xigtadiina, waa malaa'igtii Ilaahay ee khayrka badnaa ayaa u sheegaya inay xigtadooda yihiin, iyo annaasiriina lahum, kuwa u nusraynaya o u gargaaraya oo ilaalinaya biidn illahi subxana wa tacaala. Alaa ina awliyaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Tawxiidka qofku weli Ilahay buu ku noqonaya. Bitawxiidi yakunu alcabdu waliya lilah. Qof aan Ilaahay keliyeyn oon shirki oo shirki sameeyaa weli Ilaahay maayo, waa weli shaydaan. Ilahay wuxuu ley: laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Awliyada Ilaahay muwaxidiinta baqa iyo murugo labadaba waa ka badbaadeen. Waayo awliyada Ilaahay aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun waa kuwa iimaan, tawxiid, alla kacabsi iyo toosnaan kuwa laga helo weeye. Aakhirana si aynu sheegnay, tawxiidku isagaa sabab u ah gelitaanka jannada. Qof aan tawxiid ku dhiman janno geli maayo. Marka badbaadada adduunye ta aakhiro, badhaadhaha adduunye ka aakhiro, nolosha wanaagsanee adduunyo iyo nolosha wanaagsan ee aakhiro, tawxiidkaa sabab u ah. Man camila صaalixا min dakari aw unha wahuwa mu'min falanuxyiyanahu xayaata tayiba walanajziyanahum ajrahum biaxsani ma kanuu yacmaluun. Qofka sameeya camal wanaagsan isagoo mu'mina, labiyo dhadig kii uu yahayba, Ilaahay wuxuu ku dhaartay inuu ku noolaysiinayo nolol wanaagsan. Marka uu dhintana Ilahay inuu ku abaalmarinayo wuxuu sameeyey waxa ugu wanaagsan, oo abaalmarinta ugu wanaagsan uu la kulmaayo. Tawxiidku barashuu inooga baahan yahay, ilaalin buu inooga baahan yahay laga ilaaliyo nawaaqida iyo waxyaabaha buriya. Tawxiidku wuxuu inooga baahan yahay ku camalfal. Tawxiidku wuxuu inooga baahan yahay dacwad iyo yeedhmo, dadka in la baro oo loogu yeedho. Ilahi baynu subxana wa tacaala weydiisanaynaa an yuxiyana cala altawxiid wa yumiitana cala altawxiid wayabcathana cala altawxiid, inuu tawxiid inagu nooleeyo, tawxiidna inagu dilo, tawxiidna inagu soo saaro. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Maxamed.